Odayaasha waxgaradka, cuqaasha iyo dadweynaha kala duwan ee deegaanada Kalbarre, Boodhley, Didiinta, Ceesho, Belidiiriye iyo Booramo ayaa si weyn maanta ugu soo bandhigay deegaanadooda cudida taageere u hayaan xisbiga talada haya ee Kulmiye iyo musharaxiintiisa. Dadweynahani oo goob fagaarayaalo ku soo bandhigay cudida taageero ayaa si weyn uga mahad sheegtay xukuumadda xisbiga Kulmiye, iyagoona xusay in deegaanadani yihiin horena u ahaayeen xisbiga talada haya ee Kulmiye.
Marka labaad, waxaan u mahad celinaynaa waftidan ballaadhan ee Kulmiye ee nagala soo qayb gashay ololahan maanta lagu dhigayo degmadan Kalbarre. Halkan waxaan u malaynayaa geela waxaa loogu heesaa nina dhuunuu kugu dhaadhacay, nina dhaqashuu kugu dhabarjabay. Waxaan u malaynayaa halkan cidda haddii cid abaal ku leedahay waxaa jira Kulmiye, waayo wax badan buu noo qabtay. Marka wax kaloo dhan la iska daayo, wax kaloo dhan marka la iska daayo, waxa lagama ilaawaana biyahay oo weli inoo socda oo aynu jaqno oo loo socon jiray markii hore dee 2 kilomitir, waynu wada garanaynaa dee.
Eaynu taagannahay waxa weeye tuulada Boodhley oo ka tirsan degmada Kalbarre. Waxaynu maanta halkan ugu soo bannaanbaxnay ee u taagannahay waxa weeyaan waa ololihii xusbiga Kulmiye eaynu ku dooranaynay musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, oo uu maanta ka socdo wareeggii labaad yahay. Aynu maanta isugu soo baxnay halka kan. Waxaynu ku soo dhowaynaynaa xubnaha ka socda xusbiga ee wafdiga soconayey xusbiga Kulmiye. Taas baynu inaguna u taagannahay oo aynu ka mid nahay. Deegaankanina waa dhammaan waa Kulmiye.
Xusbigaa la yidhaaho Kulmiye haddaanu nahay reer Diiriye Guuleed, balliga Diiriye Guuleed haddaanu nahay, xusbigaa Kulmiye la yidhaaho waannu taageersannahay, 95% ayaannu taageersannahay. Intaa waxaa raacay macalaaniga iyagaa taageersan.
Marka labaad waxa weeye intay innagoo ku hadlaynaa afafka ururada dhallinyarada ee ka tirsan tuulada Boodhley amase hoostaga degmada Kalbarre. Waxa weeye tuulada Boodhley hore muxaafid ba hada mucaarad may ahayn oo de kumay soo biirin maanta xusbiga walba xusbiga ka tirsanayd. Maantana sidii si leegun bay taageerada ugu taagan yihiin 12-ka inay soo dhoweeyaan ay u taageerayaan horrayse iyo dambayse iyo innagoo aasaasayaashii xusbigana innagoo ahayn. Mar kasta waxaynu u taagannahay xusbulxaafidka Kulmiye.
Marka hore waxa weeyaan dadku waa taasoo u aragtana wuu soo shamiray, wuu taageersan yahay, inkastoo aan ugu soo kala xilli hore subaxnimo ay tahay. Dadku waa kaasoo wuu soo shamiray, wuu taageersan yahay. Aad baanu idin taageersannahay, waana loo codaynayaa 95%.
Allaha wanaajiyo. Yaa sow maynu nihin ciidankii Muuse Bixi u codaynayey? Ha muuqdo, ha jiro, ha raago calankiisu, ha raago, ha muuqdo, ha socdo.
Mas-uuliyiintii ka tirsaneed xisbiga Kulmiye iyo odayaasha deegaanadaasi ee ka ambabaxay magaalada Burco si ay ugala qayb galaan banaanbaxoodani ayaa dadweynaha deegaanadaasi uga mahad celiyey, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ayaanu nahay, waxaanu ka nimi Burco, wafdi baanu nahay. Ujeeddadeeduna waxay ahayd in aanu xafladdan maanta, maxay ahayday, Kulmiye halkan loogu dhigayo ololaha aanu reer degmada reer Kalbarre kala qayb galno ayay ujeeddadeedu ahayd. Waxa weeyaan waxaynoo ballana, maxay ahayday, Muuse Biixi Cabdi iyo, maxay ahayday, Cabdiraxmaan Saylici oo ku-xigeenkiisa inaynu cudud iyo cod aynu la garab taagannahay ayaa inoo ballana. Soo cod iyo cududba lama garab taagnin? Soo cudud iyo cododba lama garab taagnin? Kaadharkiina iska haysta maalintaa. Waxa weeyaan dee xisbiyada dadku iyagaa dhista. Xisbigu wax badanna wuu inoo qabtay, iminkan inta dhiman isagaa inoo dhammaystiraya.
Kalbare joogtaa sow Muuse Biixi Cabdi siin maysa? Siin mayno codka, sow ma siinayno Muuse Biixi Cabdi? Waana daba idin leeyahay, Muuse isba wuyna arkaa, Muuse waanayna maqlayaa, waanayna arkaa. Geelaa loogu heesaa mala meeshu heesta geelay qayb isaga heshee. Marka la waraabinayo, kaan habeen gudo, kaan haruu maro, anaa halablow kaa horreeye ka isku hadlay. Horta Muuse oo degmada Kalbarre waxay ku leedahay isku kaaya, isku kaaya hadlay ayuu degmada Kalbarre ku leedahay.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, Bulsha TV, Burco.